15kii sane ee ugu dambeeyey, shirkada ajnabi ah ayaa baaritaano la xiriira in lagu ogaado haddii uu jiro shidaal iyo macdano ku jira deegaanada Somaliland waday. Hase ahaatee, weli ma jirto wax si rasmi ah loo soo bandhigay oo muujinaya natiijada laga gaaray baaritaankaasi kala duwan. Wasaaradda macdanta Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan macdano dhulka hoostiisa laga soo saaro oo dibadaha loo iibgeeyay. Wariyaha VOA-da ee Borama, Xaashin Sheekh Cumar Good, ayaa arrimahaasi ka wareystay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal.
Waxaa xukuumad ahaan noo siyaasada in dhulka hoostiisa wixii ku jira lala soo baxo, taasunbaa samayn karta isbeddel dhaqaale oo wax ku oola. Marka annagoo taa ka duulayna, waxaanu xoogga saaray sidii loo sahamin lahaa marka hore waxay khayraadka ku duugan dhulkeenna hoostiisa, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay macdanba. Shidaalkii waa la sahmiyey dhowr meelood, qaarna iminkay bilaabi doonaan haddii aan la yeedhay. Gobollada Togdheer iyo Saaxil labadaasba waxaa laga sameeyey sahamin ballaaran oo shidaal oo marxaladii ugu dambeysay iminka la filayo in loo gudbo. Waxaa lagu hubsaday inuu dhulku leeyahay shidaal, laakiin waxaa ugu dhiman hal marxalad oo sahamin ah oo ah in ceelo la qodo. Marka shirkadihii waxay iminka ku hawleeyihiin si ay ceelashii loo qodi lahaa ayay abaabulkeedii iyo maamulkeedii ku jiraan oo muddo qaadanaya. Marka dee sida caadiga ah, marxaladda u dambaysa ceelasha ah baa lagu hubinayaa shidaalka la hubsaday inuu ku jiro inuu yahay mid ganacsi geli kara iyo in kale. Gobollada kale iyadana sahamin taa la sameeyey la mida baa u soo socday insha Allahu tacaala, oo aanu filaynaa dhowaan inaanu shirkado wadahadallo ay nooga socdaan inaanu heshiis la galno.
Waxaa kaloo saan ku wadaan dhinaca macdanaha. Ilaa iyo hadda macdanaha waddankan laga heli karo shirkadaha sahaminayay ay heleen ama aad xogta ka haysaan waa kuwii?
Labada shirkadood ee iminka gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer sahaminta ka sameeyey ilaa iyo qeybo ka mida gobolka Hawd, waxaa la kala yidhaahdaa Genel Energy iyo RAK Gas. Labadaa shirkadood weeye labada shirkadood ee iminka ku howlan sidii qoditaan loo samayn lahaa. Xagga macdanta markaan usoo noqdo, macdanta waa la hubaa inay ku jirto, matalan dahab baa ku jira, copper baa ku jira, haddii bimkeed leey iron ore waxaan la yidhahdee birtaa ku jirta, waxaa ku jira gypsum baa ku jira, yacni macaadiin fara badan oo kala wada duwan oo qiimale baa ku jirta. Marka waddankana wuu ku dhan tahay macdantaasi runtii min bari ilaa galbeed. Waxaanu marka qaarkoodna imikaba waa la guraa oo shirkadaha gacanta ku haya, qaarna sahamiintii bay bilaabayaan oo iyaga qudhoodu. Marka gobolkan imika waxaanu imi bay ka mid tahay in shirkado doonaya inay macdan baadhis inooga sameeyaan waddanka inaanu gobolkan keennay oo hawshoodii sidii ay u bilaabi lahaayeen aanu u nimi gobolka oo 2 casho imika shalay iyo maanta aanu joogay. Iyaduna waa meel gabagaba ah bay maraysaa, dhaqso inay shaqadii u bilaabaan baynu rajaynaynaa. Shirkado kale oo fara badanna oonu especially gobolkan imanka aan joogo, tani waa tii u horreysay, shirkaddii u horreysay weynayd ee la filayo inay wax ka baadho, markay wax ka heshana qodo, qaar kalena way u soo socdaan.
Shirkadaha markaa imiga qodista macdanta wadaa ma shirkada wadaniya mise waa shirkada ajaaniba oo maal gashanaya macdantii ay sahmiyeen?
Maya, way isku jiraan, qaar wadaniya iyo qaar ajanabiya, labaduba way leeyihin, labaduba way leeyihin. Qaar ajanabiya oo Chinese ka mid yahay, oo haddii bimkeed leeyahay Swedish ka mid yahay, oo Hindiga ka mid tahay, qaar aanu imika shaqada bilaabay iyo qaar ku jira hawshii aanu imika wadahadalkii wadaba way isugu jiraan. Qaar isku jiraana oo muwaadiniin reer Somaliland iyo ajanabi isugu jiraana way jiraan.
Ilaa iyo hadda wax ganacsi galay oo iib galay ma jiraan oo waddanka laga dhoofiyo macdani?
Ha, way jiraan, inkastay bilow tahay, waa bilowgii uun iminka. Matalan dhagax jade la yidhaahdo oo ka soo baxa gobolka Togdheer, magaala meesha la yidhahdo, magaalada la yidhahdo Fiqi Ayuub eryadeeda wuu jiraa. Xaggan galbeedka baalkii dhagaxa la yidhahdo copperka.
Isagana waa la qodaa, waana la iibiyaa, waana la dhoofiyaa. Gemstoneka xitaa dhagaxan la yidhahdo dhagaxantan kariimka, xajaar kariima, iyagana qaar la qodaa waa jiraan. Marka waa bilow oo weli si fiican dee bay hirgelin, waa se bilow wanaagsan oo way jiraan qaar la dhoofiya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal. Wuxuu u warramaya waryaheena Boorama, Xaashin Sheekh Cumar Good.